Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii guddiga difaaca ee golaha shacabka waxay ka tacsiyanayaan wixii shalay ka dhacay, muxuu ahaa dhacdadii ka dhacday kuliyadda ciidanka Jaalisiyaad. Arrintaasoo cid kastoo ummadda Soomaaliyeed maqashay ay aada muxuu ahaa ay tahay wax aada looga naxo. Taasaa marka waxay keentay shirkan degdega guddiga difaacu inay isugu yimaadaan. Mar labaad mar saddexaadna waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii dhallinyaradaas u halgamayay qarankoodii, dalkooda difaacayay ee dhagarqabayaashu intay usoo dhuunteen si ay ku dhibaateeyeenna. Waxaan leenahay waalidkii iyo caruurtii ay dhallinyaradaas, saraakiisha dhallinyaradaas ciidanka ay dhinteenna, waxaan leenahay in badan oo kamidana way dhiman doontaa. Annagaana waxaan diyaar u nahay inaan difaaca dalka iyo cid kasta ay ka qayb qaadano. Ciddii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna inta nimankaas joogaan runtii halganku wuu socon doonaa. Mar labaad mar saddexaad ba innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahi ha u naxariisto. Shirkan waxaa ka soo baxay maanta halkan la isugu yimid war mutiyad, waxaana noo akhri doonaa muxuu ahaa xogayaha guddiga. Marka xoghay kusoo dhow, waa mahadsantihi.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, shirkaa maanta guddiga difaacu isugu yimi oo daaranaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday kuliyadda Jaalasiyaad. Marka ugu horeysa guddigu wuxuu leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Guddiga difaacu wuxuu tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan halgamayaashii ciidanka xoogga dalka ee ku geeriyooday falkii foosha xumaa ee argagixisadu ku beegsatay kuliyadda tababarka Jaalasiyaad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Alla u boogadhayo. Waxaanu dhiiri gelinaynaa oo garab taagannahay geesiyada ciidanka xoogga dalka ee hadhiyo habeen u heelan difaacidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in khawaarijtu tahay khatarta ugu weyn ee haysata jiritaanka iyo amniga qaranka, ahna caqabadda ugu weyn ee dalkeenna soo foorsaatay muddadii 20kii sane ee ugu dambeeyey. Sidaa darteed waxaan bulshada kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan ciidankeenna, una hiiliyaan goob kasta oo ay ku sugan yihiin, kana taageeraan dagaalada ay ku baacsanayaan hadhaaga khawaarijta ee weli kusii hadhay gudaha waddanka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.